Waddooyinku waxay muhiim u yihiin kobaca dhaqaalaha ee noloshan casriga ah, taasoo aanu sinaba uga maarmi karin dal kasta oo doonaya inuu sameeyo koboc dhaqaale. Waddooyinku waxay muhiim u yihiin kobaca dhaqaalaha ee noloshan casriga ah, taasoo aanu sinaba uga maarmi karin dal kasta oo doonaya inuu sameeyo koboc dhaqaale. Halkani waa waddada isku xidha deegaanka Kalabaydh iyo magaalo xuduudeedda Wajaale oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee muhiimka ah ee Somaliland, taasoo mararka qaarna loogu yeedho dekedda qalalan. Sanado badan waxay ahayd mid aan helin dib u dhis iyo dayactir, taasoo ay dhibaato kala kulmi jireen gaadiidleyda isaga kala goosho waddamada Somaliland iyo Itoobiya iyo weliba kuwa u kala safraya gobollada galbeedka Somaliland. Hadda waxaa dhammaaday 19 kilomitir oo ah waddo casri ah, taasoo la jaan qaadaysa hanaanka caalamiga ah ee waddooyinka, waxaana ay qayb ka tahay mashruuca Berbera Corridor. Jidkani waxaa sidoo kale ka faa'iidaysanaya dadka degan deegaanada ku teedsan ee uu sii marayo, kuwaasi oo si fudud ugu xidhmaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa.
Faa'iidada ay noo leedahay waddada markaanu eegno, faa'iido dee maanta waddo iyo waddo la'aan waa nolol iyo nolol la'aan.
Gaar ahaan isticmaala gaadiidka bajaajta. Berigii hore waddadan waan ku dhibbanaan jirnay, laakiin imiga waddo waxa loo sameeyey aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ugu mahadnaqayaa cidda waddada noo samaysay, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Waddadani waxay sidoo kale muhiim u tahay isku xidhka waddamada Jabuuti, Somaliland iyo Itoobiya, taasoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay.